Xig muuqaalkan, muuqaal ka hadlaayo coronavirus oo saxda eh oona laga helay Kaabagoday, isla xaafadiina laga helay, waa si sax eh. Insha Allah muuqaal kale xigo aan ka hadlaynaa, waan faahfaahinta meeshaan ku sheegaynaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa qaybta caawinaadaan ku jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel walba aad joogtay waa mahadsantihiin inta daawanaysa channelka Lii Life. Maanta waxaa u soconaa Isbitaal Madiina. Waxaa ku jirto islaan oo hooyadeen oo kaleeto ah. Waxay dhashay wiil aan saaxiibo nahay oo la dhahay magaciisa Ibraahim Idris, oqdada ku magac dheer. Hadda ma joogo dalka, dibadiisa oo jiraa, safar shaqo u aaday. Waxaan rabnaa maanta inaan aadno isbitaalka, aan booqano. Waxaan wada rabnaa asxaab annaga naga mid ah waxay u wada, waxaan rabnaa asxaabtiis inaan u wadna dhiig in loo shubo maamada, xoogo operation yara lagu sameyn rabaa. Waxaan rabaa asxaabta inaa usoo duceysiin. Maamo Soomaaliyeed waaye. Waa ogtihiin hooyo Soomaaliyeed inay sharaf badan tahay, qiimo leedahay. Hadda waxaan sugaynaa saaxiibkeena Ismaaciil Gaduudow. Annaga mar horaan sugno, dhiig ma shubi karno, laakiin waxaan rabnaa asxaab kaleet inaan wadno, qof walba noogu soo baahda inaan dhiig siino, inaan siino, oo haddii aan markaas annaga aan awoodno dhiiggaas inaan shubi karno, hadduu oo yahay dhiiggeena oo annaga aan shubi karno, iyada siin karno. Hadduu ahaynin inaan qof kale u raadino, aan usoo wadno, aan dhehno asxaabay dhiiggaas aa la rabaa, aan u shubno. Hadda marka waxaan aadaynaa Isbitaal Madiina, aan tegaynaa qaybta. Hadda waxaan u soconaa meesha, insha Allah abaari ka bacdi waan bixinaa. Nala socda asxaabta. Okay asxaabta, weli waxaan ku jirnaa qaybtii parking-ka. Waxaan sugaynaa bajaaj. Haddii aan nahay team Lii Life, waxaan go'aan ku gaarnay mar walba qof walaal oo dhibaataysan inaan caawino, oo qof walba oo dhibaataysan oo wax u baahan inaan garab siino, in aan iska dhaafno wixii horeeto oo kaleeto. Wax ka fiican ma laha in qof walaalkaaga oo maanta dhibaataysan aad dhibaatada ka saartid oo xagga Alle oo ajir ay garaadisid. Asxaabta waa kuwaan, Abuukar iyo waa lala joogaa. Atooraha waa ka atooraha, waxaa waaye dhiig ma shubi karo, isaaba dhiig u baahan. Ninkaana fishal waaye. Asxaabta way tiri badan yihiin, laakiin waxaa waaye asxaabaan dhiigood ogeynin waaye, dhiiggiisa ma oga atooraha, balse waa ogyahay dhiiggiisa ma la kasaayo. Noocee waaye? Ay dhiiggaada noocee waaye?
Xayawaanada waa.
Dhiigga xayawaanada miya?
Dooliyada iyo baranbarada iyo waxyaabahaas dhiig.
Baranbaro u shubeeno.
Waa shuwa mu jeedo baranbarada.
Okay asxaabta, kaftan ma ahan, wax iska baashaal yar. Koley waxaan sugoynaa wiil saaxiibana ay soo socdo. Waxaan rajaynayaa saaxiibada idinka inaa garab nagu siisiin, inaan mar walba qof caawino, aad niyadda noogu dhistiin, aad dhihiin hore u socdo, dad fiican aad tihiin, dad wax qabsanaya aad tihiin, insha Allah. Hadda
Muuqaalkana waxaa ku xig muuqaal aan ugu hadli doono.
Haa, muuqaalkan waxaa Ahey, badroonigaa sheegay.
Awgoday laga helay.
Waxaa ku xig muuqaalkan muuqaal ka hadlaayo coronavirus oo saxda eh oona laga helay Kaabagoday, isla xaafadiina laga helay, waa si sax eh. Insha Allah muuqaal kale xigo aan ka hadlaynaa, waan faahfaahinta meeshaan ku sheegaynaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa qaybta caawinaadaan ku jirnaa. Koley inta xanuunsan Ilaah caafiso. Atooraha waa kana, shaki ay ugu jiro dhowayaa. Ninkaan waxaa la magaciisa Yacko waa la lahaa. Yacko waaye. Asxaab salaan.
Asxaabtu waa salaamantii.
Adi dhiiggaaga mar walba A plus waa, A plus nama leynaysaa.
A plus waa wixii A plus ee diyaara ula ahay.
Sax.
Soo xiriirano. Waxaa waaye. Groupkayga noocaas noqday ma
Lambarkaaga shahaadad ma lagu qoraa mise sidaada kale lagu soo siinaya?
Qofku u baahan aad waa soo siin kartaa ma ku qorin.
Okay. Okay asxaabta, waa kana wiilka waa imaaday. Wiilkaas waaye oo khamiis wato, baabuurkiisa marayo, Ismaaciil Awees aa la dhahaa. Daraad waxaa xanuunsanaya aabihiis, maasha Allah, hadda alxamdulilah waa fiicnaaday. Ninkaas wuxuu taagan yahay mar walbana dhiig siiyo. Dhiiggiisa waxaa waaye isaga 17 muro mo Abukar, adu waa kaa badiyano. Waa qofkana dhiiggiis mar haddoo qabiil dhan dhiiggiisa waa ninkaas. Waxaan leeyahay marka saaxib yaal nagu taageera wax annaga aan samaynayno. Jafo jafo iyo waxaas wax laga weynaado waaye. Mar kalena oo ahaanaysaa maanta waa maalinta caawinaadda, insha Allah. Muuqaalka xigana waxaa waaye muuqaal laga helay andhe cudur laga helay coronavirus xaafadda Kaabagoday. Nala socda marka saaxiibada. Waxaan sugaynaa hor saaxiibkeena aan tusaynaa, saaxiibkaan dhiigkiisa warabno. Meesha aan fadhino meel waxaa waaye alaabta lagu gado, muraaxadii waxaasaa lagu gadaa, barees bakaaraa lahaa. Waxaa yaqaan dadka Xamar joogaan oo degmooyinka joogaan, agagaarka masaajidka Xasanjiis waa kahay masjidkeena aan Ilaahay ku caabudno, aan mar walba ku cibaadaysano. Annaga waxaan nahay Annaga masaajida weli lagama xirin, mana laga xiraayo, mana yeelayno, ilaa annaga dad islaamaan nahay.
Laga xiray masaajidada.
Masaajid wax ka fiican ma lahan. Meesha keliya loo soo roori kara maanta masaajidku waaye, oo u soo rooraysa markuu xanuun ku qabto. Marka waxaan leeyahay asxaabta koley waa kuwa haye. Abukar, waxaan leeyahay saaxiibadeena.
Asxaabta aad ay u mahadsan yihiin la socodkooda. Wallaahi cabsi weynaa jirto.
Halis saxaafadiina badi wax laga sheegay.
Haa, laakiin Ilaahay anoo maqan anag.
Maasha Allah. Atoori ma warta adiga?
Maya, maku imaan karin.
Cudur maa qabtaa? Okay, ninkaas aa ujeediin atooraha Xamar waaye.
Dadka dhan waa ka dhex baxay.
Maxaa ugu dhex baxday?
Waa iska shakiyeen.
Oo shaki oo waxa ku gala miyaa oo corona? Wasaaradda caafimaadka ma wacday?
Maya, waa wax waa layga qaban waaye. Laakiin waa inaa aadaan oo meesha joogaan ugu tagaan.
Waxaan leeyahay kolley asxaabta waa fahmi kartiin. Lambarka wasaaradda caafimaadkana waxaa waaye 449. Waaba lambar caad loo yaqaano oo hadda dadka waxaa yaqaano kolley oo lambarada Hormuud isticmaalo. Waxaa noo imaaday qofka aan sugaynay, aan muctaad ku ahaynay, wallahi magaciisa Ismaaciil Gaduudo, saaxiibkii qaaliga oo ah nin mar walba oo jecel in oo haa, mar walba jecel inuu duceysto. Haa, kaale kaale, asxaabta salaam, waa bixi rabnaaye.
Waxaan ku jiraa eber.
Dhiiggaaga bal ka waran, maxaa la dhihi karaa niyo adiga dhafarka maa basatay?
Adiga fiiri, qof walba oo shubi karta waa shubi.
Maya, qof walba oo shubi karaa, laakiin waa lii diiday.
Ya?
Waa lii diiday daraadaas baa lii
Kaaga keeda laga dhigaa, kan kala soo bixinaa.
Okay, asxaabta nala socda, waa bixinaa marka, nala socod wanaagsan. Okay asxaabta, weli waxaan ku jirnaa qaybtii dhiig raadinta. Hadda waxaan raadinoonaa wiil saaxiibanaa kala u soconaa. Xoogo dadka laskuma haleyn karo, waxaa laga yaabaa qofka markii la baaro oo kale, tusaale in la dhaho oo kaleeto, adi dhiig ma shubi kartid, waxaa laga yaabaa dhiigaaga ma fadhiyo oo kaleeto, mise xalay dhafarkii waxaa badsatay, dhiiggaa lama shubi kara, mise malaria qabtaa in la dhaha laga yaabaa. Marka haa, dadka dhafarka badsaa ninkan oo kale ka mid ay la socdo. Hadda waxaan u soconaa.
Isbitaalkina aadaa rabaa.
Sax.
Dhiiggayga ma og haddaa soo ogaa rabaa.
Si fiican, haa.
Haddii aan isku dhiig noqono aan shubi karo, waxaan jeclahay inaan u shubo.
Si fiican, maasha Allah.
Nasiib dar haddii aan Bismillah, zaaid wallahi no.
Laakiin dhafarkaa badsatay. Hadda waxaan usii soconaa wiil kaleeto gurigiisa rabnaa. Waxaan rabnaa wiilkaas inaan u tagno oo isagan ciyaalka xaafadda ka mid ah, because anaga daraadaa shubnay, haddana waa nala soo wacay, dhiigaa loo baahan yahay Allah lilifo. Waana dad aan isnaqaano oo qaraabo nahay oon wax isla soo cunnay. Waa maamo annagana soo garab qabatay inta markaan yareyna oo wax badanna soo siisay oo dhinac naga soo korisay oo noo soo sabartay. Marka maanta hooyadiina labaad, hooyadiina labaad waaye. Maanta waxaan u baahannaha marka annaga inaan caawino, ilan hooyo waa hooyana, caawinaaday noogu baahan tahay. Hey, waa qof waayeel ah, waana qof xanuunsan. Waa dareemi kartaa qofka markuu waayeel noqdo. Guriga imaana marka wiilka xoogoo la kulmayna. Asxaabta nala socdaya. Okay asxaabta, ma inta xagga aadina isbitaalkay jirtaa? Xaggay jiraan, xaggina xaggay jiraan, xaggaa garaacayna. Waxaa wiilka waa kahay oo sii socda. Aniga Dalmar waa kana dalaa, ninka ugu caansan xaafadeena, waa wiilka ugu shidan baalbiyeeryada timaha, ninka timaha noo kala kiciy waa mar walba noo jiro, lacag la'aan oo noogu jiraa, waa noo kala kiciyaa, lagu soo yaaca asxaabta. Haye, qaybta timajaraa waaye. Hadda wiilka oo soo socdaa isagoo hooyiis wax kasoo qaadanayaa. Waxaa waaye wiil isagana iska cabi, waa ciyaalka xaafadda waaye. Ciyaalka xaafadda waaye, deris waaye. Marka waa niyow asxaabta noo soo duceeye, noo soo duceeye. Okay asxaabta kale waa kuwan, waa ka tagi rabnaa, waa aad u tiro badan nahay.
Waa lagu waayay.
Ya.
Dhiig waa laga waayay.
Haa, waxaan dhan ujeeday fishil waaye. Hadda marka bajaajkana waa kana, laba bajaaj ay noqotay, bajaajkana korina. Marka insha Allah noo soo duceeya. Maamada waa maamadeena, waa hooyadeena, dhinaceena ka soo korisay. Hooyo waa hooyo, ama ku dhasha miyo ku dhalin, hooyo waa hooyo.
Okay, asxaabta, isbitaalkaan soo galnay, waa kana saaboor u aragteen boorka. Hadda waxaan usii soconnaa qaybtii maamada ay ku jirtay. Maamada waxaa waaye maamo annaga oo isku xaafad nahay, wiil aan saaxiibo nahay oo ceesho milix aan nahay, wax isla soo cunnay aan hooyadiisa ay tahay. Maamadan waxay ahayd maamo annaga dhinac naga soo korisay, maamo aan joogi jirno gurigeeda, aan wax isla soo oo na siin jirtay, raashin na siin jirtay. Hadda isbitaalka aad uu weyn yahay, haddii aad taqaaniin Isbitaal Madiina waa kahay. Koley waxaan sii tegaynaa hadda qaybta kaleeto. Koley isbitaalku uu weyn yahay. Waxaan wacaa wiilkan waca oo maamada dhashay. Intee waayaan dhahaa, intee imaanaa, ii sheeg. Hadda caadi u wacaa Cusmaan Allah wadaa, xitaa way soo wacay baabu bajaajkaan saarnaay, balse hadda caadi u wacaa. Qaybtee waaye, mataqaanaa oraa nimanka intee ka baxeen?
Maamada niyo dhinacaanay jirtaa.
Toos mee waa lixdan iyo haa. Cusmaanow, intee imaanaynaye abo? Intee imaanaynaa? Meesha kushin, meesha raashinka lagu cun ma imaanaynaa mise toosaan ku soconaa?
Qaybta VAB da ma imaan.
Waxaan joogaa meesha haddaa idinka meeshaan joogaa, albaabkaas waa kasoo galay.
Haanta dheer aad joogaa dhaniyo.
Ya, okay, waa la soo socdaa marka saaxiibayaal, waa lii soo socdaa. Koley aan weligay waa markii labaad aan soo galaayo Isbitaal Madiina. Maantay laba ii tahay, hadda ka horna waa soo galay. Asxaabta waa kuwaan abukaray. Ayaantan waxaa loo niyo idinka maxaa waay dhiigan oo iska shubaysin maalin kasta shubaysin? U sheeg bartan anaga shubeynin oo Oo ummad kale shubaynin.
Anaga ma shuburin. Qofku markuuna soo waco dad Kaleeta aa u wacnaan si hadda waa arki doontiin dad wejiyada kala duwan inay yihiin.
Haa, nala soo xiriir.
Anaka waa ma isbuuc ka hor aan shubno, waxaan mana suurtagal.
Abukaro, su-aalaan ku weydiinayaa. Muqdisho adaa iga horreysay kowdhe, waa ku dhalatay. Isbitaalkan isbitaal wax muu ahay oo dowladda ay leedahay oo haddana isbitaal military muu ahay mise?
Wallaahi.
Ay sheeg.
Isbitaalka dowladda hore u ahay.
Sax, hay waraa abdacban.
Sida ku qoran isbitaalka booliska.
Booliska Soomaaliyeed. Okay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Wiilkaa noo imaaday. Hadda waxaan gudayn qaybta gudahaan tegaynaa. Si hore nigu sheega kor waa dhiig annaga ma shuwano, waana la soo wacay. Dad kaleetaa jiro xaafadda joogaan aan soo wadnay inay dhiigga shubaan. Marka waa kuwa asxaabta nala socda. Okay asxaabta, qaybta waxaa joognaa hadda oo sheybaarka. Wiilkan oo Ciise la dhahaayo, ninkan hadda la baari rabo iyo wiil kaleeto xagga fadhiyo. Annaga waxaan nahay off aan annaga off off annaga waxaa waaye waana laga duubaya, laakiin hadda qaybta sheybaarkaan joognaa. Asxaabta noo soo duceeya, hooyadiina waaye, waa hooyo Soomaaliyeed, usoo duceeya asxaabey. Waxaan leeyahay meel joogtiin ducada nagu soo kaalmeeya. Asxaabta ujeediin, meeshaan dhiigyaa lagu qaaday. Haa, meesha lagu ogaanaya noocyada dhiigga inuu HB-giisa dhacsayni karaa.
Maya. Qofka nooca uu yahay dhiiggiisa.
Haa, O plus ama A plus. Asxaabta waa kuwaan meeshaan ku jirno. Waatana qaybta sheybaarka waaye. Ujeedido asxaabta waa kuwaan meeshaan isi tuso inta waaye ujeediin. Waa kana sida loo wada dhan yahay. Ismaaciil Gaduud, adiga waxaa le boqorka dhiiggaa taa le, maxaa ka jira? Caada waa la jaraa waxaas. Boqorka dhiiggaa taa le, maxaa ka jira?
Ninaa 20 HB-giisa waa diidaya.
Ninkan waxaa le dhiiggiisa astan plus waa le. Yaxkoy shiikha weligaa dhiig ma shubin adi dhib ku haystaa kaas na dhiig. Okay asxaabta, banaankaas iyo aadeynaa. Qaybta kore waatana ee banaanka ay baabuurada ay baakin yihiin. Intana waa qaybtii sheebaarka oo isbitaalka, Isbitaal Madiina aan joognaa, Isbitaal Madiino, isbitaalka dowladda aan joognaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta nala socda, noo soo duceeya, noo soo duceeya. Asxaabta, qaybta dhiiggaa socoto. Ciise ay xanuun miya? Dhiigga waa kana wuu socdaa. Dhiigga waa socdaa. Saaxiibkeena Ciise, wiilka abtiga u nahay, dhiiggiis waa kana saas u socdaa. Gacantana uu dhaqaajinayaa, sababtoo ah gacanta waxaa la rabaa in ay socoto, xididka aada u socoto.
Markaas dhiigga waa soconaa markii gacanta la jiijiido oo la dhaqaajiyo, dhiigga waa soconaa oo bilaabto hadda bis waaye. Marka asxaabta waa kuwaaye, waa wadnaa dhiigga. Asxaabta, weli waa qaybta gudaha ku jirnaa. Saaxiibka Ismaaciil guduhu waa cabsanayaa, cabsiyaa ku jirta. Dhiigga shubanaa hadda waxaa haynaa 1500 oo dhiiga. Waxaa loo baahan yahay 2000 oo dhiiga. 1500 aa taalo, may 500 aa taalo, 1500 annaga hayno. Maasha Allah, Ilaahay ajar aa naga siiyo aniga iyo tiimkaygaba. Saaxiibkii waa kacday, dhiiggiisa waa bilowday. Dhiiga ciyo waa da-ooyaa, ujeediin ujeediin da-oo ku bilaabtay. Ismaaciil Abees, markii waxaa maqlooyaa oo 30aad maxaa ka jiro?
Wallahi mar 30aad.
Haa, markii 30aad aa shugaysa.
Maxaa ii haraa markaas?
Ya adoo si kor loo socdaa, leedbiyayo kor loo socdaa. Ya marka labaad ba been aad sheegtay, saddex mar aad gadaashay shubtay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Asxaabta, hal dhiiga waa 500 dhiiga wiil saaxiibana aa shubay. Kuwa kale shaqada kale way socotaa. Waa kana dhiigiisa, dhiiga u balaas waaye. Waa dhiiga hadda loo wado maamada lagu shubo. Waxaa rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo oo caafimaad taam uu siiyo. Asxaabta lama socdo, dhiiga waxaa iskale Ismaaciil Gaduudo, ninka xaafadeena waxaa iskale. Dhiiggiisana saanoo guduud yahay.
Dhiigga Xasan Sheekh.